الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay alqawaadix. Alqawaadixu ay hada mabxathuhaa, qawaadixda halkan baa ah meesha looga hadlo. Wahiya qawaadixdu maa yaqdaxu waa shayga dhaawaca fi lqiyaasi, qiyaaska ansixidiisa, min xaysu alcilatu, xagga cilada marka la fiiriyo, aw gayruhaa min alarkaan, ama arkaanta kale aan cilada ahayn. Waalmuraadu hunaa, halkan waxaa loola jeedaa qawaadixu lqiyaas. Alqawaadixu waa la idlaaqay, qawaadixu lqiyaas baana loola jeedaa. Wa yuqaalu laha, waxaana la yidhaahdaa alas'ilatu, su'aalaha, aw alictiraadaatu, ama ictiraadyada, alwaaridatu cala alqiyaas, ee qiyaaska ku soo aroorta. Fasalkan marka alqawaadix ah xaqiiqa ahaan cilmiga usuulfiqiga kama mid aha, ee cilmi la yidhaahdo cilmuljadal ayuu ka mid yahay. Qofku marka uu qiyaaska xujaysanayo su'aalo ayaa ku soo arooraya ama ictiraadaad. Ictiraadaadkaasna jawaabo ayay leeyihiin. Ictiraadka markaa in la soo arooriya ay saxda tahay iyo midka aysan sax ahayn, jawaabta lagu jawaabayaa siday sax ku noqonayso ayaa laga hadlayaa. Sidaasoo kale daliil walbo qofku uu deliishado su'aalo iyo ictiraadaad lagu soo aroorin karo ayaa jira iyo jawaabo looga jawaabayo. Cilmigaa marka cilmuljadal la yidhaahdo ayaa mowduuca ka hadla. Alqadxu bitakhallufi alxukmi. Qawaadix kala duwan buu sheekhu sheegi doonaa, qaar ka midana ay isu laabanayaan oo isdhex gelayaan. Qaadixa koowaad ama ictiraadka koowaad wuxuu ku imaanayaa qiyaaskii in lagu mucaarado xukunka iyo cilladu inay kala hareen oo xukunkii uu haray. Minhaa waxaa ka mida qawaadixda takhallufu alxukmi, xukunka hariddiisa, can alcillati almustanbadati, cilladii lasoo istinbaatay inuu ka haro. Arrintaasi marka qaadic bay noqonaysaa oo qiyaaskii deliishigiisii bay dhaawacaysaa. In kaana takhallufu, waa haddii hariddaasu ay tahay bilaa maanicin, maanic jooga la'aantii, aw faqdi shardin, ama shardi la waayey la'aantii. Maanic joogana xukunka looma waayin, shardi meesha ka maqanna looma waayin. Fil asaxi bian wujidad, ciladii baa la helay, fii suuratin baa laga helay, biduuni lxukmi, xukunkii la'aantii. Suuro ayaa ciladii laga helay, xukunkiina lama socdo. Liannaha low kaanat cilatan lilxukmi, hadday cillo u noqon lahayd xukunka, la habata, wuu sugnaan lahaa, xiina idin markaa, oo xukunka iyo cilladiisu ma kala haraan, ilaa maanic inuu jiro maahane ama shardi in la waaye. Wa hada bikhilaafi almansuusa, hadalkan la sheegay wuxuu khilaafsan yahay alcillatu almansuusa arrinteeda, oo iyada takhallufu lxukmi ma dhaawacayo, lianna ashaarica lahu an yutliqa alcaama wa yuriida bacdahu. Axadka sharciga dejinaya, Allah ama nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaa u furan lafdi caam ah inuu idlaaqo, Afraaddiisa qaar ka midna uu ula jeedo, mu'akhiran bayaanahu, arrinkaa bayaanintiisa isagoo u dibdhigaya, ilaa waqti alxaajati, xilliga loo baahan yahay ee camalfalkii loogu baahan yahay. Bikhilaafi gayrihi, shaarica wixii aan ahayn baa ka duwan. Idaa callala bishayin wa nuqida calayhi, marka shay uu wax ku cileeyo suwar badan ay soo gelayso ee lagu naqdiyo, lagu buriyo suuro ciladii laga helo xukunkii aan laga helin, laysa lahu, uma furna, an yaquula, inuu yidhaah: aradtu gayra daalika, kaa wixii aan ahayn baan ula jeedi. Taa laga yeeli maayo, lisadihi baaba ibtaali alcilla. Maxaa arrintaas waxay awdaysaa oo xiraysaa albaabkii ahaa cillada in la buriyo, la mucaarado. Wixii lagu mucaarado hadhow wuxuu dhihi doonaa sidaa ulama jeedin iyo sidaas baan ula jeedin. Wa bikhilaafi maa idaa kaana atakhalufu limaanicin. Sidoo kale warkaa lasoo sheegay wuxuu ka duwan yahay cillada mustanbatada ah xukunkeedii inuu ka haraa maanic hadduu keenay, aw faqdi shardin, ama shardi la waayey, liannahu laysa licadami kowni alwasfi cilatan. Maxaa yeele takhallufkaasi uma dhicin in wasfigaani cillo uusan ahayn, bal liamrin aakhara, arrin kale buu u dhacay. Wa qiila, waxaa la yidhi: yaqdaxu takhalufu mutlaqan, takhallufku mutlaqan wuu dhaawacayaa daliishigii, walow maanic ha keeno ama shardi la waayo ha keene. Id low saxat alciliyatu maca atakhalufi lalazima alxukmu fii suurati atakhalluf. Maxaa yeele cillo noqoshadu hadday ansaxayso sugnaanayso iyadoo xukunkii uu maqan yahay, waxaa ka laasimaysa cillanimo marba haddii la helay suuradaa xukunkii laga waayey xukunkii in laga helo, daruurata istilzaami alcillati limacluulihaa. Maxaa waxaa daruuri ah cilladu xukunkii ay cillada u noqonaysay inay keensato. Marka haddaad tidhaahdo suuradan iyadoo maanic u jiro ayaa wasfigii uu cillo yahay, xukunkii inuu la socdo ayaa ka laasimaysa, xukunkiina lama socdo. Wa qiila waxali laa yaqdaxu mutlaqan, gebi ahaanba takhallufka xukunku qaadix ma noqonayo, walow maanic bayaanu jirin, shardi bayaa la weyn. Wa qaala bihi akharu alxanafiya, qowlkaana xanafiyada badankooda baa qaadatay. Wa samowhu takhsiisa alcila, waxay ku magacaabeen cillada in la takhsiisiyo, oo sida lafdiga caamka afraadda badan uu tusinayo qayb looga saari karo ayaa ciladana macluulaadka badan ee soo gelaya qayb looga saaraya oo xukunkii aani keensanayn suwartii cillada laga helay. Waalkhulfu fi lqadxi macnawiyun, khilaafka ku jirana ee hadda lasoo sheega macnawi weeyaan. Wa qiila inahu lafdiyun mabniyun calaa tafsiiri alcila, waxaa kaloo la yidhi waa khilaaf lafdi ah oo ku dhisan cilada fasirkeeda ama tacriifkeeda. In fusirat bilmu'ahiri fatakhalufu qaadicun, haddii mu'ahir lagu fasiro cilladu xukunka iyadu inay keenayso, takhallufkani qaadic buu noqonaya. Aw bilmucarifi falaa, haddii lagu fasiro mid tusinaysa inay tahana, markaa qaadix ma noqonayo, qaadix ma noqonayo takhallufki. Wa min furuucihi, ay furuuci ana alkhulfa macnawiyun, khilaafku inuu macnawi yahay masaa-isha ka dhalanaysa waxaa ka mid ah ee ku tusinaysa lafdi inaanu ahayn alinqitaacu lilmustadilli, kii qiyaaska deliishanayay haddii takhallufkan lagu soo arooriyo inuu go'ayo oo doodii looga adkaanayo. Fa yaxsulu inqitaaci wuu imaanayaa inqadaxa takhallufu, takhallufu lxukmi haddii qaadixuu noqdo, wa ilaa haddii kalena falaa yaxsulu inqitaaci ma imaanayo. Marka khilaafku inuu macnawi yaha bay tusinaysaa. Wayusmacu qowluhu, waana la maqlayaa markaa inuu yidhaahdo: aradtu alciliyata fii gayri maa xasala fiihi takhallufu, waxaan doonayay Wasfigaani cillo inuu noqonayo suuradaa takhallufka laga helay wixii aan ahayn. Waa marka la yidhaahdo takhallufku qaadix maaha. Wainkhiraamu almunaasabati bimafsadatin, waxaa kaloo ka dhalanaya munaasabadii inay dhaawacmayso, la weynayo, mafsado la helay lagu weynayo. Fayaxsulu inkhiraamka uu imaanaya inqadaxa takhallufu, haddii takhallufku uu qaadix noqdo. Wa ilaa haddii kalena falaa, inkhiraamu lmunaasaba ma imaanayo. Laakin yantafi alxukmu, ee xukunkii ayaa reebtoomaya liwujuudi almaanic, maanicii la helayoo mafsadada ahaa darti. Munaasabadii way jirtaa ee maanican uu joogo dartii unbaa xukunkii loo waayey. Wakayruhumaa, iyo labadaa waxaan ahayn baa ka dhalanaya, ka takhsiisi alcilla, sida cilladii in la takhsiisiyo oo kale. Fayamtanicu, mamnuuc weeyaan, inqadaxa takhalluf, wailaa falaa. Wa jawaabuhu, ay takhallufi, takhallufu lxukmiga jawaabta looga jawaabayo cala alqowli biannahu qaadixun, marka lagu socdo inuu qaadix yahay, waxay jawaabtaasi tahay mancu wujuudi alcillati fii ma cturida bihi, suuradaa lagu ictiraaday ee ictiraadku uu ahaa cilladii waa laga helay xukunkiina lagama helin, mustadiligii inuu yidhaahdo cillada xataa lagama helin. Suurada aad sheegayso xukunkii wuu ka maqan yahay, waa sax, laakiin cilladiina way ka maqan tahay. Aw mancu intifaa'i alxukmi fii daalika, ama xukunkii in la waayey in la diido oo mustadiligii uu yidhaahdo suuradaa waa sax, cilladii waa laga helay, xukunkiina waa laga helay oo xukunkiibaa ka maqan, inaad tidhaahdaa sax maaha. In lam yakun intifaa'uhu, xukunka in la waayo waa haddaanay noqon madhab almustadili, wailaa falaa yata'ata aljawaabu bi hada, haddii kale sidan inuu ku jawaabaa ma imaanayso oo xukunkii wuu joogaa ma dhihi karo isagoo aaminsan inuusan joogin. Aw bayaanu lmaanici, ama maanic inuu caddeeyo mustadilku ou yidhaahdo suuradan xukunkii waxaa loo heli waayey maanicaas baa jira. Aw bayaanu faqdi shardi, ama shardi in la waayo inuu caddeeyo yidhaahdo xukunkii shardigaa la waaye baa loo heli waaye. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay an yuqaala, in la yidhaahdo yajibu alqawadu bilqatli bimuthaqalin kaalqatli bimuxadadin. Qisaastu waxay ku waajibtaa qofka shay culus in lagu dilo siday ugu waajibayso shay afaysan in lagu dilo. Fa in nuqida, haddii qiyaaskan lagu buriyo biqatli alasli farcahu, waalidku dilka uu dilo faraciisa, waladkiisa, xaysu takhallafa alxukmu fiihi can alcilla, cillada waa laga helo qatli qatlun bimuxadadin weeye, haddana xukunkii la heli maayo qisaastii ahaa, qawadkii ahaa. Fa jawaabuhu, kaa jawaabtiisu waxay tahay mancu wujuudi alcillati fii daalika, cilladii heliddeediiba in la diido, cilladii maba laga helin inuu yidhaahdo mustadilkii suurada waalidku faraciisa uu dilay. Id yushtaradu fiiha, maxayla waxaa loo shardinaya cillada cadamu asliyati alqaatili, qaatilkii inuusan asal iyo waalid noqon. Aw ana atakhalufa limaanicin, ama xukunka waayidda meeshan la waayo maanic baa keenay inuu yidhaahdo mustadilkii. Wa huwa kownu alasli sababan liiijaadi farcihi, maanicaasina wuxuu yahay waalidku wuxuu sabab u ahaa faraca iyo waladka in la helo. Falaa yakuunu huwa sababan liicdaami aslihi, faracii marka sabab u noqon maayo waalidkii asalkiisa ahaa in la waayo oo la dilo. Marka waalidnimada ayaa maanica buu ku jawaabay. Ama wuxuu ku jawaabay shardigii ahaa qofka wax dilay inuusan waalid ahayn ayaa la waayey. Takhallufkuna limaanicin hadduu ku yimaado ama lifaqdi shardin uu ku yimaado qaadix ma noqonayo. Walaysa lilmuctaridi bitakhallufi, midka ku mucaaraday qiyaaskii hore takhallufka uma bannaana istidlaalun calaa wujuudi alcillati, inuu u deliishado deliil u keeno cilladii in la helay fii ma ctarada bihi, suurada uu ku mucaaraday kii hore Cinda alakhari min alculamaa, culammada badankooda sida ay qabaan. Walow bacda manci lmustadili wujuudaha, walow mustadilkii markuu diiday ciladii in suurada ay ku jirto kadibba ha noqotee, liintiqaalihi xiinaidin min alictiraadi ila alistidlaal. Maxaa yeele muctaridkii haddii istidlaalka loo fasaxo, markaa wuxuu ka wareegayaa muctaridnimo, mustadilnimo buu u wareegayaa. Wadalika yu'addii ila intishaari alkalaam, arrinkaasna wuxuu gaarsiinayaa hadalkii inuu baaho, dooduna inay koobnaato, xadidnaato ayaa la doonaya. Walow dalla almustadilu calaa wujuudihaa ay alcillati, mustadilkii hadduu deliil u keeno ciladii in la helayo fii maa callala xukmahu bihi, masalada xukunkeeda uu ciladaas ku cileeyey in laga helayo, bidaliilin mawjuudin fii maxalli naqdi, daliil laga helayo suurada naqdiga meelaha intii isagu uu yidhi xukunkan waxaa cilladiisu ay tahay sidaa, deliil buu u keenay, deliilkaasna suurada lagu ictiraaday oo maxalu naqdiga baa laga helayaa. Huma manaca wujuudahaa, kadibna ciladii helideedii buu diiday fii daalika almaxalli, maxalu naqdiga in laga helayo. Faqaala lahu almuctaridu, markaas buu muctaridkii ku yidhi: yantaqidu daliiluka, waxaa sidaa ku buraya daliilkaaga, alladii aqamtahu, kaasoo aad u keentay, calaa wujuudihaa, cillada jiriddeeda aslanba, oo xukunkan asal ahaanba cilladiisu sidaa inay tahay daliilkii aad u keentay ayaa meesha ka baxaya. Xaysu wujida, maxayle daliilka waa la helay, fii maxalli naqdi baa laga helay, maca mancika, adigoo diidaya, wujuudahaa, ciladii helideeda, fiihi, maxalkaa in laga helay. Marka waxaa kala haraya cilada iyo daliilkii aad u daliishatay, maaha ciladii iyo xukunkii ay keensan lahayd oo keliya. Lam yusmac, markaa la maqli maayo, qowlulmuctaridi, muctaridka hadalkiisa hadda la dhegaysan maayo, liintiqaalihi, ka guuridda uu ka guurayo, ka wareegayo, min naqdihaa, min naqdi alcillati, ciladii inuu naqdiyo, ilaa naqdi daliilihaa, daliilkeed inuu naqdiyo buu u wareegay. Walintiqaalu mamnuuc, intiqaalkuna mamnuuc. Masaladan ka dhammaada baa leeyi, kabacdii masaladaas kale baa la furaya. Doodii marka dhowr masalo in la isdhexgeliyo ayaa la diidaya. Qaala bnu lxaajibi: wa fiihi nadarun, sidaana fiiro baa ku jirta, hadal in la fiiriyo u baahan weeye, intiqaal inuu ka dhalanayo. Ay lianna alqadxa fi ddaliili qadxun fi lmadluuli, daliilka in la qadxiyo oo la mucaarado waa mucaaradid madluulkii ku imaanaysa, liannahu yuxwiju ila alintiqaali ilaa ihbaati almadluuli bidaliilin aakhar. Daliilka in la dhaawacay waxay qofkii ku qasbaysaa inuu u wareego madluulkiisii daliil kale inuu ku sugo. Walimaa baynahumaa min alirtibaad, sidoo kale daliilka iyo madluulka xiriirka ka dhexeeya dartii waa in la fiiriyo. Fakaannahumaa shayun waaxidun, xiriirkaa ka dhexeeya dartii waxaad mooddaa hal shay inay yihiin. Marka intiqaalkii la diidanaa ma noqonayso ayaa halkaa ka imaanaysa. Fa in radada bayna alamrayni, haddii labada arrimood hadalka uu ku dhex celceliyo ee midna uusan ku goyn, faqaala, ee uu yidhaahdo: yalzamuka intiqaadu alcillati aw intiqaadu daliiliha, waxaa kugu laasimaya cilladaadu inay burtay ama daliilkeedu uu buray, labada mid. Sumica qowluhu, markaa hadalkiisa waa la dhegaysanayaa muctaridka itifaaqan, id la intiqaala, maxaa la wareegid ma jirto, masaladii hore ma uusan ka wada bixin. Walaysa lahu, ay lilmuctaridi, muctaridka uma bannaana, uma furna, istidlaalun calaa takhalufi alxukmi, inuu daliil u keeno xukunkii in laga waayey, fii ma ctarada bihi, masalada ama suurada uu ku mucaaraday qiyaaskii hore. Walow bacda manci lmustadili takhalufahu, walow mustadilkii marka uu diiday xukunka meesha in laga waayey kadibba ha noqotee, fil asax, lima fiihi min alintiqaali min alictiraadi ila alistidlaali almu'addi ila alintishaar. Waxaa laga digtoon yahay marka hadalkii inuu baaho. Taas kale waa loo gudbi karaa, laakiin tii hore malafkeedii baa la xiraya wey. Wayajibu alixtiraasu minhu, ay min altakhalufi, takhallufka in la yska ilaaliyo ayaa waajibaysa marka horeba oo qiyaaska la deliishanayo. Waxaa la ysaga ilaalinayaa bian yudkara fi daliili, daliilka in lagu sheego, Maa yukhriju wax saaraya maxallahu maxalla takhalluf, liyaslama si uu uga nabadgalo min alictiraadi in la mucaarado hadhow. Wadalika waajibun cala almunaadiri mutlaqan, arrintaasina qofka munaadarada ku jira waajib bay ku tahay mutlaqan. Wa cala annaadiri, midka isagu khaas ahaantiisa masalada u baaranayana waajib bay ku tahay, ilaa fii ma ishtuhira min almustathnayaati, ilaa wixii caan baxayoo masaa'ishii lasoo reebaya maahan, suwarta inay soo harayso layska og yahay, kal caraaya oo kale, taa laasim kuma ah inuu ka ixtiraaso marka uu isagu deliilka la imaanayo. Liannahu maxaa yeele shayga mashhuurka ahi lishuhratihi saara kalmadkuuri, in la sheego oo kale wey. Falaa yajibu alixtiraasu minhu, in laga ixtiraasaa marka laasim maaha, in laga ixtiraasaa waajib maaha. Oo musaabanadii mathalan marka uu sheegayo, oo waa tusaale musaabanada iyo istithnaageedu naska ayaa sheegay. Musaabanadii oo ahayd timir dhulka taalla in lagu iibiyo rutabkii geedka saarnaa xaaraan wey inuu yidhaahdo, liannahu mumaahaladii baa meesha ka maqan, ila alcaraayadaas inuu keeno laasim maaha, sababtoo ila alcaraaya inay jirto waa layska ogyahay. Waa kii isagu fatwoonayay ama khaas ahaantiisa masalada u baarayay, caalim kale aan la munaadarooni. Wa ihbaatu suuratin mucayanatin, suuro xadidan in la sugo, aw mubhamatin ama mid qarsoon, aw nafyu ama suuradaas in la diido, yantaqidu wuxuu ku burayaa binafyi, ihbaatkii nafyi buu ku burayaa, aw ilihbaati nafyigiina ihbaat buu ku burayaa, alcaamayni nafyigii iyo ihbaatkoo laba caama ah. Tusaalaha lagu fahmayaa, fa naxwu zaydun kaatibun, Zayd ninka la yidhaahdaa waa mid wax qora, ihbaatu suuratin mucayanatin wey. Aw insaanu maa kaatibun, qof unbaa wax qora, ihbaatu suuratin mubhamatin wey. Yunaaqiduhu waxaa naqiid ku ah oo ka soo horjeeda oo lagu naqdin karaa laa shay'a min alinsaani bikaatibin. Ihbaat suura markii uu ahaa nafyi caam ah ayaa munaaqadaynaya laa shay'a min alinsaani bikaatibin, wax bani aadamka ka mida wax qoraa ma jiraan. Zaydun kaatibuna way ka soo horjeedaa, insaanu maa kaatibuna way ka soo horjeedaa. Wanaxwu zaydun laysa bikaatibin waa nafyu suuratin mucayana, aw insaanu maa laysa bikaatibin nafyu suuratin mubhama. Yunaaqidhu kaana waxaa ka soo horjeeda kullu insaanin kaatibun oo ihbaat caam ah. Wa bilcagsi, cagsiguna wuu sugnaanayaa, ay anafyu alcaamu aw alihbaatu alcaamu yantaqidu, nafyiga caamkaa haddii wax lagu bilaabo laa shay'a min alinsaani bikaatibin marka hore hadalku uu ahaa, ama ihbaat caama lagu bilaabo kullu insaanin kaatibun lagu bilaabo, yantaqidu wuxuu ku burayaa biihbaati suuratin mucayana aw mubhama. Marka nafyiga caamka uu jiray laa shay'a min alinsaani bikaatibin waxaa naqdinaya zaydun kaatibun ama insaanu maa kaatibun, aw binafyiha ihbaatkii caamkaa kullu insaanin kaatibun waxaa naqdinaya zaydun laysa bikaatibin ama insaanu maa laysa bikaatibin. Walaa yakhfaa mithaalu alcagsi bisuuratayhi, oo suuradii hore ayaa laga masaladii hore ayaa laga fahmaya. Intaas waa qaadixa koowaado in lagu qadxiyo qiyaaskii takhalufu alxukmi can alcila. Alqadxu bilkasri, qaadixa labaad kasri waxa la yidhaahdo in lagu qadxiyo wey. Wa minha ay min alqawaadixi alkasru baa ka mid a, fa innahu qaadixun fi lasaxi limaa yuclamu, arrinka la ogaan doono min tacriifihi alaati, tacriifkiisa imaanaya laga ogaanayo ayaana tusinaya. Wa huwa ay alkasru kasriga, wa yusamaa binaqdi almacnaa, naqdu lmacnaa ayaana lagu magacaabaa, ay ilmucallali bihi, macnihii wax lagu cilaynay ayaa lagu magacaabaa. Warqaadka waxaa ka mid ahaa shuruud alcila markuu sheegaya anlaa tantaqida lafdan walaa macnan. Anlaa tantaqida lafdan, takhallufkii kale unbuu ula jeedaaho naqdiga caadiga ahaa kii aan soo marayno oo kale, walaa macnana kasrigan buu ula jeedaa.
Ilqaa'u bacdi alcillati, kasrigu waa ciladii qayb ka mida in la ilqeeyo. Ciladii baa dhowr qaybood ah, qayb ka mida ayaa la ilqaynaya, meesha laga saaraya. Biwujuudi alxukmi cinda intifaa'ihi, bacdigaas marka la waayo xukunkii in la helaya baa lagu ilqaynaya. Oo waxaa leeyahay cillada qaybtaas ka mid ah haddii meesha laga saaro xukunkii waa la helaya. Imaa maca ibdaalihi, iyadoo markaa bacdigaa la bedelayo, ay ilbacdi bikayrihi lagu bedelayo, aw laa maca ibdaali, ama iyadoo waxba aan lagu bedelayn. Wa naqdu baaqihaa, inteeda kalena markaa ee soo harta ilcilati in la naqdiyo biwujuudihi, xukunkii in la helayo, biwujuudihi in la helay baaqiga, maca intifaa'i alxukmi, iyadoo xukunkii la waayey in lagu naqdiyo. Bacdigaa marka hore waxaa la yidhi isaga meesha marka laga saaro xukunka waa la helaya, oo qaadixa noo imaan doone alqadxu bitakhalufi alcilla baa ku jira. Cilladii ayaa la waayey, xukunkiina waa la helaya. Idan qaybtaas marka looma baahna khaas ahaanteeda markii loo naqdiyey, intii soo hartana qaadixii hore aan soo marnay baa lagu naqdiyo. Waxaa la yidhi intaa iyadoo la helayo ayaa xukunkii la weynaya, takhalufu alxukmi can alcilla baa ku jira. Tusaalaha lagu fahmayaa kamaa yuqaalu, sida la yidhaahdo fii ihbaati salaati alkhawf. Salaatulkhawf marka laga hadlayay, hiya salaatun yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal, waa salaad in la qadeeyaa ay waajibayso haddii aan la samayn, aan la tukan. Fayajibu adaa'uhaa, adaageedii baa waajibaya, kalamni, sida xaaladda amniga oo kale. Salaad waqtigeeda haddaan lagu tukan in lasoo qalleeya ay waajibayso weeyaan. Waqtigeedii in lagu tukadaa marka waa waajib, sida salaaddii amniga oo kale. Fa ina asalaata fiihi fi lamni kamaa yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal yajibu adaa'uhaa. Salaadda marka amniga la joogo in la qalleeyaa siday u waajibayso marka aan la samayn ayaa adaageeduna waajib uu u yahay. Marka waxaa lagu diidayaa qowlkii ahaa salaatulkhawf cabsidu marka ay jirto dib waa loo dhigi karaa, waqtiga waa laga saari karaa. Fa yuctaradu, qiyaaska waxaa lagu mucaaradaya bianna khusuusa salaati mulqan, salaatun yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal. Salaatun yajibu qadaa'uhaa, cillada intaas baa laga dhig, waa salaad in lasoo qalleeya ay waajibayso. Waxaa lagu mucaarada marka khusuusu salaa waa mulqa, waa laga saaraya meesha oo xukunkii saamayn kuma laha. Bian yuqaala alxaju yajibu adaa'uhu ka qadaa'ihi, xajka adaagiisu waa waajib sida qadaagiisu uu waajibayo. Marka salaad gaar kuma aha. Falyubdal, haddaba ha la bedelo khusuusu salaati bilcibaadati ha lagu bedelo, ha la yidhaahdo cibaadatun yajibu qadaa'uhaa ilaa aakhirihi, liyandafica alictiraad, si ictiraadkaani meesha uu uga baxo, oo khusuusu salaa iyadoo meeshii laga saaray ayaa la helayaa intii kaloo yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal fayajibu adaa'uhaa. Uma yunqadu hada alqowlu, kadib qowlkan dambe ee la soo gaarsiiyey ee noqday cibaadatun yajibu qadaa'uhaa ilaa aakhirihi, kaas baa waxaa lagu naqdinayaa bisawmi alxaa'idi, gabadha xaa'idada soonkeeda. Fa innahu cibaadatun yajibu qadaa'uhaa, maxaa waa cibaado in la qallayo ay waajibayso. Walaa yajibu adaa'uha, adaageeduna ma waajibee, bal yaxrumu, xaaraanba wey. Naqdigan dambe marka qiyaasku sidii hore uu ahaa haddii lagu daayo ma ku imaanayo. Salaatun yajibu qadaa'uha ilaa aakhiri markay ahayd sawmul xaa'id laguma mucaaradi karo, anuu salaad baan ka hadlay buu leeyahy mustadilkii. Marka salaatun khusuuskeedii baa meesha laga saaray, wasfi ka caamsanoo cibaadatun ah baa lagu bedelay. Cibaadatun yajibu qadaa'uha markay noqotona sawmul xaa'idi baa lagu mucaaraday. Taa waa markii la bedelay. Aw laa yubdalu, ama aan lama bedelayo khusuusu salaa, lafdiga salaada khaas ahaantiisa la bedeli maayo. Falaa yabqaa lilmustadilli cilatun, mustadilkii marka cilo u soo hari mayso ilaa qowlahu yajibu qadaa'uhaa fayajibu adaa'uhaa kalamni. Salaatun lafdiga meesha markaan ka saarno waxaa soo hartay yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal fayajibu adaa'uhaa kalamni, intaasunbaa soo hartay. Yajibu qadaa'u marka maxaa laga hadlayay? Salaatuna meesha waa laga saaray, cibaadatu lama soo gelin. Ayi shay baa marka soo geli kara, shay walba ayaa soo geli kara.
Uma yunqadu, waa la burinayaa, bimaa mara, bian yuqaala, in la yidhaahdo, laysa kullu maa yajibu qadaa'uhu yu'adda, shay walboo in lasoo qalleeya ay waajibayso addaagii laguma sameeyo, bidaliili sawmi alxaa'id, gabadha xaa'idada soonkeedaa ku tusinaya, fa innahu yajibu calayha qadaa'uhu duuna adaa'ihi. Wa bimaa taqarara, warkan sugnaadaybaa, culima lagu ogaaday ana alkasra laa yakuunu ila fi lcillati almurakaba, qaadixan kasriga ahi cillada murakabka unbuu galaa, oo cilladii baa la kala qaybinayaa. Kala qaybintu waxay imaanaysaa markii murakaba ay ahayd oo dhowr wasfi ay ka koobnayd. Wa anna mufaadahu, waxa uu faa'iidaynayaana inay tahay takhallufu alxukmi can alcilla, xukunkii in cillada uu ka haray, xukunkii inuu cillada ka haray inta baaqiga marka la fiiriyo. Fa huwa qismun min aqsaami alqaadixi saabiq, qaadixii aan soo marnay takhallufu alxukmi can alcilla ahaa qayb ka mida weeyaan. Alqadxu bitakhallufi alcilla, qaybtii saddexaad cilladii harideedii in lagu qadxiyo qiyaaskii wey. Wa minhaa, ay min alqawaadici, waxaa ka mida cadamu alcagsi, cagsigii in la waayo, bian yuujada alxukmu biduuni alcilla, xukunkii baa la helaya cilladii la'aanta, oo waxaa la keena suuro xukunkii la helayo cilladiina aysan la socon. Kii koowaadna wuxuu ahaa suuro waxaa la keenay cilladii la helay, xukunkiina uusan la socon. Labaduba naqdi weeyaan. Wa innamaa yaqdaxu, cadamulcagsigu wuxuu qiyaaska qadxinayaa cinda maanici tacadudi alcilal, cilooyinka badashadooda qofkii diidaya agtiisa, bikhilaafi mujawisihi, kii bannaynaya wuu ka duwan yahay, lijawaasi an yakuuna wujuudu alxukmi licillatin ukhraa, waxaa dhici karta xukunkan cillo kale darteed in loo helay. Oo haddii aan nidhaa maalan xukunkan cilladaas ayaa cillo u ah, haddana masalo laga helo xukunkii iyadoo cilladaasi aysan la socan, cillo kale oo keeni kartaa inay jirtabaa suurtagal ah. Aslan xukunku hal cillo oo keliya ayuu yeelan karaa. Marka haddaan ku soconno in xukunkii la helo cilladii hore iyadoo aysan la socan, qadxi bay noqonaysaa. Laakiin haddaan idhaa waxaa suurtagala cillooyinku inay bataan, halkan qadxigaasi ma imaanayo, oo waxaa suurtagala in la yidhaha cilladii hore haddii la waayo mid kalaa la helay. Wa mithaaluhu yuclamu min alqaadixi alaati, kan tusaalihiisana qaadixa imaanaya laga ogaanaya. Waalcaksu, cagsi waxaa la yidhaahdaa intifaa'u alxukmi, xukunka in la waayo, laa bimacna intifaa'ihi nafsihi, ma aha nafsad ahaantiisa in la weynayo oo xukunka oo dhanba asal ahaan uusan jirini, bal bimacna intifaa'i alcilmi aw idanni bihi, ogaalkii yaqiin ahaan loo ogaanayo ama mala ahaan loo ogaanayo baa la waayey, liintifaa'i alcillati, cilladii oo la waayo darteed. Intifaa'u alxukmi liintifaa'i alcilla, cagsigu kaa weeyaan, oo tardiga yuu ka duwan yahay cagsigu, liannahu laa yalzamu min cadami daliil, daliil in la waayo kama dhalato, alladii min jumlatihi alcillatu, daliilkoo cilladu ay soo gelayso, cadamu lmadluuli, madluulkii in la waaye ka dhalamayso. Macnaha xukunkii annagu inaan ogaan weynay ka dhalamayso inuusanba jirin. Wayadullu alcaksu calaa ciliyati alwasfi, cagsigu wuxuu tusiyaa wasfigu inuu cillo yahay, waana ku soo marnay masaaliku alcilla. Cagsigu wuxuu tusinayaa wasfigaani cillo noqoshadiisa. Fain habata muqaabiluhu, ay muqaabilu alcagsi, cagsiga muqaabilkiisii hadduu sugnaado, wa huwa tardu weeyaane, ay hubuutu alxukmi lihubuuti alcilla, waa xukunku inuu sugnaado la helo cillada sugnaatay darteed. Dardiga waxaa la yidhaahdaa altalaasumu fi thubuut, sugnaanshihii in labada shay ay ka wada socdaan, xukunkii iyo cilladii, oo kan haddii la helo kan kale waa la helaya. Cagsiguna waa altalaasumu fi lintifaa ama fi nafyi, waayidii bay ka wada socdaan, oo kan haddii la waayo kan kale waa in la waayo. Marka labadiiba hadday sugnaadaan iyadoo cagsigii aan haysanay dardigiina la helo, fa ablaqu, kaas baa ku sii xeel dheer, fii kowni alwasfi cilatan, wasfiga cilla noqoshadiisa, lidawaraanihi maca alxukmi wujuudan wa cadaman, maxaa yeele dawaraan ayaa markaa la helayo, maslak mustaqila buuna ahaa.
Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman baa markaa la helay. Hadalkan marka fain habata muqaabilu ilaa aakhirihi, qawaadicdii markaa ma quseeya, masaalikulcili aan soo marnay ayuu quseeyaa. Sidaan marka lagu fasiro fa ablaqu fii kowni lwasfi cilatan marka la yidhaahdo. Laakiin Jalaaludiin Almaxalli sharciisa Jamculjawaamica ablaqudaas ay fil cagsiyati buu yidhi, cagsi noqoshadii taas baa ku sii xeel dheer. Taana waa lagu qabsadoo Kuuraani sharciisa wuu ku qabsaday. Wa shaahiduhu ay alcagsi, cagsiga shaahidkiisu wuxuu yahay, tusaalihiisu daliilna u noqonaya, fii sixati alistidlaali biintifaa'i alcilati fiihi cala intifaa'i alxukmi, markhaati uga noqonaya inay sax tahay cillada waayiddeeda in loo deliishanayo xukunka waayiddiisa. Qowluhu sala allahu calayhi wasalama libacdi asxaabihi, hadalkii rasuulku saxaabada qaar uu ku yidhi fii khabari Muslim, xadiidkii Muslim uu wariyey, lamaa cadada wujuuha albiri, dhinacyada khayrka marka uu tiriyey, biqowlihi, hadalkiisa uu ku tiriyey, wa fii budci axadikum sadaqa ilaa aakhirihi, ayaa wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa ay shahwata, shahwadii hadduu dhigo, fii xaraamin, meel xaaraan ah oo yacni zina uu sameeyo, akaana calayhi wisrun, dembi dushiisa ma ahaan lahaa? Fakaannahum qaaluu nacam, waxaad mooddaa inay yidhaahdeen haa, oo jawaabtu waa sida. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacaha fi lxalaali, meeshii xalaashahayd markuu dhigo xaaskiisa ahayd, kaana lahu ajrun, ninkaasi ajar buu yeelanaya. Fii jawaabi qowlihim, hadalkaa wuxuu rasuulku isagoo uga jawaabaya hadalkoodii ahaa: aya'tii axadunaa shahwatahu walahu fiiha ajrun, axadkeen shahwadiisii, rabitaankiisii miyuu la imaanayaaho haddana ajar uu ku helaya? Marka xadiidka waxaa ku jira cilladii in la waayey, cilladii dembiga keensanayso alwad'ul xaraam ahayd in la waayey baa waxaa loo deliishaday xukunkii oo xaaraanta ahaa in la waayey. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali, wadacaha fi lxalaali, wadacaha fi lxaraami bay ka duwan tahay. Jimaacii xaaraanta ahaa ayaa ahaa cillada keenaysa wisriga. Jimaacii xaaraantaha marka la waayey, cagsigiisa la helay, xukunkii jimaaca xaaraantaha uu lahaa meesha ayuu ka baxay isaguna, oo xukunkii wadciga xaaraanta uu lahaa oo in la dembaabaya ah ayaa meesha ka baxaya. Cagsigiisa ma sugnaanaya oo ah in la maaragtay ajar qofku uu helayo, kaana lahu ajrunta. Wa amaa dikru lajri falaysa min muqtada alcagsi, cagsigu laasim kuma aha, oo cagsiga waxaa ku filan jimaaca xalaasha ah inaan lagu dembaabin. Ajir in lagu helayaa isagu niyo saalixa ayuu u baahan iyo arrimo kale in la ictibaariyo. Istantaja, wuxuu kala soo baxay nabigu sala allahu calayh wasalam, min hubuuti alxukmi ay alwisri, xukunka oo dembiga in lagu dembaabaya sugnaanshihiisa, fi lwad'i alxaraami, jimaaca xaaraanta inuu ku sugnaanayo ayaa wuxuu kala soo baxay intifaa'ahu, xukunka in la weynayo, fi lwad'i alxalaali, jimaacii xalaasha laga weynayo, asaadiqa, intifaagaasoo ku rumoobaya, bixusuuli alajri, oo midka hadda xadiiska lagu sheegay, litacaakusi xukmayhimaa, labada jimaac labadooda xukun oo cagsi isku ah, filcillati, cillada cagsi isugu ah, labada xukun inay cagsi isku yihiin cillada darteed. Wa huwa kownu haada mubaaxan wadaaka xaraaman, wadigaani inuu mubaax yahay kaasna uu xaaraam yahay, waa cillo ay ku kala duwan yihiin, xukunkeedii marka way ku kala duwanaanayaanoo ajarkii iyo dembigii ah. Wa hada alistintaaju, la soo bixidaana, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa qiyaas alcagsi baa lagu magacaabaa. Wasaya'tii fi lkitaabi alkhaamis, kitaabka shanaad istidlaalka looga hadlayo baa lagu sheegi doonaa. Alqadxu bicadami almunaasaba, in lagu qadxiyo qiyaaskii munaasabo la'aan, oo wasfiga cillada lagu dhisay munaasib maa in la yidhaahdo, waa qaadixa afaraad. Wa minhaa ay min alqawaadixi, qawaadixdii qiyaaska waxaa ka mida cadamu ta'hiiri, ta'hiir la'aan, ay nafyu munaasabati alwasfi, wasfigii munaasib noqoshadiisii, addaatiyati, ee daatada ahayd, Lilxukmi uu u munaasab noqonayo in la diido. Fayakhtasu alqadxu bihi, cadamu ta'hiir ama cadamu lmunaasaba in wax lagu qadxiyaa waxay ku gaar tahay biqiyaasi macnan, qiyaasu macne, qiyaasu macnahaasoo cilatuhu mustanbadatun, ciladiisu ay tahay mid lala soo baxo, mansuuso aysan ahayn, mukhtalafun fiiha, mid laysku khilaafo ay tahay oo mujmacun calayha aanay ahayn. Liishtimaalihi cala almunaasibi, qiyaasulmacnuhu wasfi munaasib ayuu kulansanaya uu ku dhisaya. Bikhilaafi gayrihi, qiyaasulmacno waxaan ahayn baa ka duwan, ka shabahi, oo isaga munaasaba daatiya kuma jirto shabah sidaan soo marnay, oo qiyaasu macna isagu maaha. Wa qiyaasi almacna aladii cilatuhu mansuusa, waxaa kaloo sidaa ka duwan qiyaasulmacnaha ciladiisu ay tahay mid naskii uu sheegay, aw mustanbadatun mujmacun calayha, ama ay tahay mid lasoo istinbaaday laakiin lagu ijmaacsan yahay. Falaa ya'tii fiihi dalika altakhalluf bicadami ta'hiir, in lagu qadciyo alqadxu bicadami ta'hiir ma ku imaanayso. Wa huwa aqsaamun arbacatun, cadamu ta'hiirka ama cadamu lmunaasaba in laysku mucaarado afar qaybood bay leedahay. Alqismu alawal, qeybta koowaad, cadamu ta'hiiri fi lwasfi, waa ta'hiirkii in laga waayo wasfiga, bikownihi tardiyan aw shabahan, wasfigaa cilada laga dhigay inuu mid tardiya ama shabah uu yahay. Dardigu wax munaasabaad tamaaman maba laha, shabahuna munaasaba bitabacun buu ku yeeshaa, munaasaba daatiya ma laha. Waalmacnaa cadamu ta'hiirihi aslan, qaybtan marka macnihiidu waxaa weeye wasfigaani mu'ahir ma aha asal ahaanba. Ka qowli alxanafiyati fi subxi, sida xanafiyadu hadalka ay ka yidhaahdeen salaada subax, salaatun laa tuqsaru, waa salaad aan la gaabin, falaa yuqadamu adaanuha, adinkeeda marka lama hormarinayo, kalmaqribi, maqribkan uga qiyaas qaadan. Salaada subax marka waa faracii, maqribkuna waa asalkii. Cillada ay wax ku dhiseen waa salaatun laa tuqsaru, xukunka ay rabaanna waa falaa yuqadamu adaanuha. Facadamu alqasri, gaabin la'aantu, binisbati licadami taqdiimi aladaan, adinka inaan la hormarinayn marka loo fiiriyo, tardiyun laa munaasabata fiihi walaa shabah, oo wasfi tardi oo munaasabo daatiya iyo shabah midna aanu ku jirin. Wa cadamu taqdiimi, horumarin la'aantuna, mawjuudun, waxaaba laga helayaa fii maa yuqsaru, salaadii la gaabinayo, salaadaha la gaabiyo ayaa laga helaya adinkooda inaan la hormarin. Marka salaatun laa tuqsaru macno ma laha. Marka xukunkii oo cadamu taqdiima ayaa la helay iyadoo la waayey ciladii cadamulqasri ah. Takhalufulcagsina waa inagii soo maraynaa hadda oo qawaadicduu ka mid yahay, wuxuuna xoojinayaa munaasabo la'aanta. Takhalufu alcagsi yuqawi cadama almunaasaba. Wa ka qowli lmustadili biqiyaasi almacnaa fi lwuduuc, waa sida qofkii deliishanaya qiyaasulmacne, qiyaasulmacna ayuu deliishanaya, qiyaasushabah hadda ma deliishanayo. Weysaqaadkii baa la joogaa, wuxuu yidhi tahaaratun, weysaqaadku waa tahaaro, tahaaratu waa ciladii, fataftaqiru ila niyati, niya u baahanta, waa xukunkii ka tayamumi asalkii. Faatahaaratu, tahaaro noqoshadu, binisbati liiftiqaari alwuduu'i ila niya, marka loo fiiriyo weysaqaadki inuu niyo u baahanayo, shabahun weeyaan. Id ilmunaasabatu daatiyatu lahu kownu lwuduu'i cibaadatan, munaasabada daatigaahi weysaqaadku inuu cibaado yahay wey, inuu tahaaro yahay waa shabah. Marka labaduba waa lagu qadxin karaaho haddii qiyaasulmacnaa la deliishanayo wey. Wa xaasilu hada alqismi, qaybtan xaasilkeedu wuxuu yahay talabu munaasabati ciliyati alwasfi, in laga dalbanayo kii mustadilka ahaa wasfiga uu sheegay cilo noqoshadiisii inay munaasib tahay inuu caddeeyo. Wasfiga aad cilada ka dhigtay inuu munaasib yahay waa inaad caddayso baa. Wathaani, qismiga labaad, cadamu ta'hiiri weeyaan fi lasli, ta'hiirkii in la waayo, munaasabadii in la waayo, asalka gudihii la waayo, biibdaa'i cilatin ukhraa, cilo kale in loo soo muujiyo, lixukmihi, asalka xukunkiisa. Wa hada mabniyun calaa qowlin marjuuxin, kana qowl marjuuxuu ku dhisan yahay, wahuwa mancu tacadudi alcilal, cilooyinkii inaysan badanayn in la diido qowlkii ahaa wey. Mithlu an yuqaala fii bayci alghaa'ib, shay maqan iibintiisii in laga yidhaahdo oo kale, mabiicun, waa shay la iibinayo, Hayru marciyin, mid la arkaya aan ahayn, waa waxa la rabo cillada in laga dhigo. Falaa yasixu, beeciisu ma ansaxay, waa xukunkii ka tayri fi lhawaa, sida shimbirtii hawada ku jirtay oo kale. Fayaquulu lmuctarid, muctaridkiiba markaa wuxuu leeyahay: laa athara likownihi hayra marciyin fi lasli, asalka oo ka tayri fi lhawaa ah inaan la arkayn wax saamayna kuma laha. Id ilcajzu can itasliimi fiihi fi lasli kaafin, in sallimidii la awoodi waayey ayaa asalka gudihiisa ku filan fii cadami sixati, beyc inaanu ansixin. Shimbirtii hawada hadday ku jirto, xataa haddaad u jeedo, alqudratu cala tasliim baa maqanoo beycii sidaas baan u ansaxayn. Marka hayru mar'iyintaani markii asalka la fiiriyo wax saamayna ma laha. Wa cadamuhaa mawjuudun maca aru'yati, iyadoo la waayey ayaa la helayaa. Wa cadamuhaa cadamu sixa, sixadii ansixideedii ansixiddii in la waayo ayaa la helayaa maca aru'yati, arkidda la jirkeeda. Yacni iyadoo la arkayo atayru fi lhawaa ayaa beeci aanu ansaxayn. Marka hayru mar'iyin ta'hiir malaha asalka marka loo fiiriyo. Wa xaasiluhu, qaybtan xaasilkeedu wuxuu yahay almucaaradatu fi lasli, asalkii in lagu mucaaraday biibdaa'i gayri maa cullila bihi, waxa lagu cileeyey waxaan ahayn in la muujiye. Oo ninka mustadilka isagu asalka oo ah shimbirta hawada ku jirta beeceedu marka laga hadlayay xukunkiisa oo inuusan ansaxayna wuxuu ku dhisay hayru mar'iyin, mid la arkayo ma aha. Inaan la arkayna ansixid la'aan way keenaysaa sida isagu u wato. Cillada keenaysaa ansixid la'aanta waa inaan la arkayn. Muctaridkiina cillo kale ayuu u keenayo, alcajzu can itasliim weeyaan buu yidhi. Asalka beeciisu inaanu ansixin waxa cillo u ah alcajzu can itasliim. Marka haddaan qaadanno tacadudulcilal waa la ogolya, waxaan leenaha labadiinuba waa saxantihi, oo alcajzu can itasliimna cadamu sixa ayuu keenayaa, inaan la arkinna cadamu sixa ayay keensanaysaa. Marka asalkii waxa uu lagu mucaaraday cilladii mustadilku uu keenay midaan ahayn in la keenay. Halkaa marka dacfi baa ku jira oo mucaaradatun bicilatin ukhra oo keliya weeyaan. Qismigan marka laba dhinac buu daciif ka yahay. Mid musanifkaa kuu sheego mancu tacadud alcilal oo qowl marjuuxa ahaa ayuu ku dhisay. Midda labaadna laa yalzamu min wuruudi almucaaradati cadamu ta'hiir, mucaarada inay soo aroorto ta'hiir la'aan ka dhalamayso. Innagu cadamu ta'hiir baan ka hadlayn. Marka in la soo geliyo cadamu ta'hiir ama cadamu lmunaasaba ishkaal baa ku imaanaya, ilaa in la yidhaahdo maahane cillada ninka uu sheego oo ru'yo la'aanta markii mid kale lagu mucaaraday bay daciiftayoo waxaa markaa munaasabadii in la waayey oo kale bay noqonaysaa mar haddii munaasabadii ay daciiftay. Halkaa in lala aado maahan. Qaybtaan marka laba dhinac ayaa dacfi uga jira. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.